Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntayeeda guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Silaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Cabdiraxmaan Talyanle oo ka mid ahaa baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina ku geeriyooday dalka Hindiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa golayaasha qaranka, wakiilada iyo guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi aqoon-yahan ah, door muhiima kasoo qaatay dabadhiskii iyo nabadeyntii beelaha Somaliland ku wada nool yihiin, isagoo xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu ka mid ahaa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ka kooban yahay, iyada oo lagu xusan doono kaalintii geesinimada lahayd ee uu la barbartaagnaa mar walba jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo wax walba ka horreysiin jiray. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golayaasha wakiilada, guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, qaraabadii, heeladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabadda ay ku qalanjebinayeen dufcaddii 16aad ee ka qalanjebisa jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Siduu warka inoogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan oo nooga warama qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen 1284 arday oo ka qalinjabiya jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo ahaa dufcaddii 16aad ee ka aflaxda jaamacaddaasi. Waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xafladaasi ay ardaydu ku qalinjabinayeen gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacaddaasi. Waxaa kaloo lagu marti qaaday marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xafladda qalinjabinta ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, waxaana uu sheegay in cilmigu uu yahay bad, loona baahan yahay in ardaydu cilmigaasi ay barteen ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, islamarkaana qaranka Somaliland ay u heeliyaan.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis Hargeysa. Sidoo kale waxaana maaliya hambalyo u dirayaa waalidiinta daayartan kusoo tacabtay iyo cid kastoo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Dhinaca kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecelaynaa halka kan bogaadin loo soo jeediyo guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Golis dadaalka iyo horumarka ay ka tallaabsadeen muddadii ay jaamacaddu jirtay. Waxaan hogaamiye ahaan qirayaa in jaamacadda Golis ay door weyn ka qaadatay tayeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay xaqiijisay isbeddel mug iyo miisaan leh muddada ay jirtay. Waxaa muuqata inaad gaadheen in badan oo ka mid ah himilooyinkii aad higsanayseen. Ugu dambayn, waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, inkasta oo aad shahaadooyin maanta qaadateen, haddana waxaa xaqiiqa inaad badweyntii cilmiga bilowdeen. Duca qabayaan, cilmigu waa bad bilaa dekada oo aan lahayn barur ku dhammaado. Sidaa darteed waxaan idinla gudboon inaad dadaalka waxbarashada halkaa ka sii wadaan.
Maxamed Xaaji Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa madal mudan in lagu raago, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu inoo qadaray oo aynu ugu mahad celinaynaa in madaxweynaheenu Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudantii qarankan uu lahaa ay isugu yimaadeen gudaheennii maanta soo baxay oo ubadkeennii oo 1284 maanta ay halkan ku qalin jabinayso.
Waxaa kaloo aynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in 15 daqiiqo ka hor uun ay sharciyowday in 1284 aqoon-yahan ay ku soo biireen Jamhuuriyadda Somaliland. Taana Ilaahay baynu ugu mahad celinayna.
Dr Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, waxaana uu madaxweynaha hortiisa ka caddeeyey in ardaydaasi ay yihiin arday sifo sharciya uu qalinjabiyey.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa ardaydaasi inay si fiican oo cadaaladi ku jirto oo hufan ay u guteen waajibaadkoodii laga doonayey akaademiga ahaa ee cilmiga ahaa oo ay si wanaagsan u dhammaystireen. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa maanta inay shahaadadihii bachularka iyo tii masterkaba ay jaamacaddu halkan ku siinayso.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa waxa uu codeer ku sheegay wakhtiyadii hore iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ay jiristay dadaalka ay gelisay waxbarashada Somaliland.
Waa maalin aada u weyn oo qiimo weyn qarankeenna ku leh, maadaama ay intaas oo aqoon-yahan aynu maanta walqashoodii fadhino. Qarankan waa maalin ku weyn. Aqoon weyn baa dalkan ku soo kordhay saaka. 7dii sano ee xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo madaxda qarankan ka ahaa, xoog bay u kordhay ardada jaamacadaha ka qalinjabiyaa. Saddex laab bay kordheen. Dhaatadoodiina waynu haynaa iyo xogahoodii. Iskama iman waxaasi, waxay ku yimaadeen dadaalka ardadani ay la yimaadeen, waxay ku timi himilada iyo hamiga waalidka, waxay ku timi qorshaha qaranka ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay diyaarisay. Waxa waxbarashada jaamacadaha kordhiyey oo qiimo weyn u yeelay 7daas sano, waxaanu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisii Axmed Siilaanyo madaxda ka ah waxay dhistay oonu xoog saaray dugsiyadii sare tayadoodii, waxaanu xoog saaray iskuulladii hoose dhexe oo aqoonya macallimiintii dhigayay aanu kordhinay, oo iskuullada laftoodii aanu kordhinay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay dadaalka ay soo martay jaamacadda Golis, waxaana uu ka waramay inay horumar ballaadhan samaysay. Mas-uuliyiin ku hadlayay saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaanay hambalyo u dirnay ardaydaasi. Xafladan oo ahayd mid si heersanaa loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ardayda qalinjabisa ay la yimaadaan hal abuur. Xubno ku hadlayay waalidiinta ahna mas-uuliyiinta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarka ballaadhan ee jaamacadda Golis ay ku tallaabsatay iyo tayada ardayda ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa gabagabadii munaasabadaasi waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey 17kii arday ee ugu sarreeyay sanadkan jaamacadaha Golis ardayda ka qalinjabisay. Jaamacadda Golis ayaa shahaado sharaf waxa ay ku maamustay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare, marayaha guud ee telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule, xubno ka kala socday shirkadaha kala duwan ee ganacsiga. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii qaranka Somaliland uu ka baxay, Allaha u naxariistee, xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka wakiila hay-adaha xisbiga ee guddiga fulinta golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyada u diray qoyska, qaraabada, helada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allahu naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle ayuu ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu ka mid ahaa haldoorkii Somaliland ee ka shaqeeyey midnimada iyo qaangaadhka siyaasadeed ee Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiinta ehlu sharafka ah ee odaytinimada leh. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku sifeeyey marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle siyaasi astaan u ahaa difaaca iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una soo shaqeeyey dadkiisa iyo dalkiisa. Guddoomiyuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu jannadiisa firdowse ka waraabiyo, qoyska, Qaraabada, helada iyo shacabkana uu samir iyo imaan ka siiyo. Aamiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Marwada musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Marwe Saare Cabdilaahi Cabsiye, ayaa xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ka furtay xafiis ay yeelan doonaan garabka haweenka ee xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Gacanlibaax ee xisbiga Kulmiye, Marwe Roodo Siciid, oo sheegtay inay xaafadda Sheekh Nuur iyo degmada Gacanlibaax ay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan mar labaad xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ka salaamayaa marwada madaxweynaha musharaxa ah mustaqbalka dhow, Marwe Sahre Cabdilaahi Cabsiiye. Halkani waa xaafadda Sheekh Nuur la yidhaahdo, xaafadda Sheekh Nuur la yidhaahdo weeyaan. Halkani waa xaafaddii codka ugu badan xisbiga Kulmiya uu ka helay. Maantana waxay diyaar u yihiin oo u taagan yihiin inay Muuse Biixi Cabdi codkooda siiyaan. Diyaarna aanu sidaa ma aha. Muuse Biixi Cabdi codkeena siin mayno, diyaar ulama nihin. Waana idin soo dhawaynaynaa. Waxaynala joogta marwadii madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allah bismillaahi kariim, Saare Cabdilaahi Cabsiiye.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha firfircoon ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Xaafadani waa halka codka u badani ka soo baxo, waa halkii laga doortay xisbiga Kulmiye doorkii hore. Aad iyo aad baan xaafadan uga haraya, aadna uga shaqaynaynay. Maantana waxaa laydinka rabaa oo laydinka doonaya, reer Sheekh Nuurow, ninka maanta sharaxan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye waa Muuse Biixi Cabdi, waa nin reer Sheekh Nuura. Waxa weeyaan maanta Muuse cid lama simi kartaan. Maanta waa nin adag, waa nin soo halgamay, waa nin naftiisa iyo dhiiggiisaba idiin soo shubay. Maanta codka cid ha la simina. Maanta waa inay reer Sheekh Nuur isku duubnaadaan. Muuse maanta cid kale ma siisan kartaan. Waa inoo iyo maalinta la codaynayo.
Xisbiga Kulmiye maanta Muuse Biixi Cabdi baa ka sharaxan, Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sharaxan. Waa raggii dalkan iyo dadkan, isagoo idinka idin leeg, hablaha iyo inamada dhalinyartaa la hadlaya, Muuse isagoo idinka idin leeg oo Maraykanka jaamacad ka soo baxay oo sarkaala oo xafiisyo badan iyo gaaro badan ilaalinayaan oo baabuur qaaliya lagu sido ayuu u adkaysan waayey dhibaatada iyo gumaysiga dadkoodii lagu hayo. Deedna intuu ka dhiidhiyo wixiiba dhigay ayuu duurka galay, duurka. Deedna Ilaahay wuu ku xoreeyey. Maanta nimcada aynu cadhsanayno raggii u sababta ahaa ee Ilaahayna ku gargaaray, Muuse Biixi Cabdi iyo inta la midka ah iyo intii dhimatay ayaa horta ka koowa. Ee maanta Muuse soo codkeenna ma siino, inaguna uma hiilino. Ilaa shalay buu inoo hiiliyey, maanta soo uma hiilino.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dalays Shire, oo soo afmeertay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay xafiiska cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee xaafadda Sheekh Nuur uu ku yeelan doono.
Dowladdeenna maanta talisaa arrimaha bulshada wax badan bay ka qabatay. Waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Madaxweynayaashii dalka soo maray nin waliba wax buu qabtay, ninna la caasi maayo, laakiin xukuumadda maanta joogta iyo Siilaanyo waa tii horumarka, waa tii dalka wax ka qabatay. Waxay lacagtii bay bedeshay, Burco ka bedeshay, laamiyadii bay samaysay, waxbarashadii bay bilaash ka dhigtay, ciidamadii bay darajada u xidhay, ceelashii bay samaysay. Waxqabadka xukuumadda maanta taagan waa midaan la koobi karin. Waxaanu Kulmiye ku dooranaynaa, Kulmiye waxaanu ku dooranaynaa, Kulmiye waxaanu ku dooranaynaa waxqabadkii xukuumaddeennu hore u qabatay ayaynu ku qaabanaynaa. Yaa israacinaya? Waxa dhiman, waxbaa dhiman, wax badan baa dhiman. Dalku wuxuu rabaa inuu hore u maro. Shaksiga loo dooranayo dalka horumarkiisa ka shaqaynaya waa kuma?
Munaasabad ay haweenka gobolka Togdheer ay taageero ugu muujinayeen xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiya ayaa lagu qabtay magaalada Burco, siduu warkana ugu soo diray wariye Khaliil Bare Awraan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana laga soo shaqeeyey maamuuskeeda iyo milgaheeda, oo lagu qabtay bogcad ballaaran oo ku taala Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid bilan islamarkaana boqoran oo lagu dardargelinayay howlaha u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo dhacaya dabayaaqada sanadkani, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka. Munaasabadan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo ku labisan calanka muuqa dheer ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye iyo sawirada murashax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana intii munaasabadani socotay lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo ka turjumayey sida ay haweenweynahani u taageersan yihiin siyaasadda xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi oo dhammaantoodba si qoto dheer uga warramay barnaamijka xisbiga Kulmiye ku maamulay dalka muddadii 7da sano ahayd ee xukunka hayey iyo sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan leeyahay, warwar ma qabno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, warwar ma qabno, 100% annaku waannu isku filannahay, waananu ognahay codka Kulmiye inuu gobollada Somaliland inuu yaallo. Waxaa inoo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo.
Inaan maxay tolay aanu tusno cududayada. Habeenadaba waxaa halkan aanu ka daawanaynay marba dad yaroo meel lasoo fadhiisinayo. Caawa waxaanu halkan ka tusaynaa, haddaan nahay haweenka gobolka Togdheer, cududayaha aanu leenahay iyo sida aan xisbigayaga Kulmiye taageerayaashiisa oo weliba caawa aad iyo aad dabadda u tuman, iyadoo ay waayeen meel ay kala fadhiistaan.
Waxaannu leenahay oo aanu u qabannay xafladdan, waxaa la gelayaa wakhtigii kaambaynka.
Ololaha doorashada ayaa inagu soo wajahan, si la isugu wacyigeliyo oo qof waliba halka uu taagayo uga hawl galo oo la isu dhiirigeliyo, iyadoo la ilaalinayo amniga iyo nabadgelyada.
Waxaan leeyahay dadkii lahaa Kulmiye mee, Kulmiye maxaa ku dhacay, Kulmiye xafladiisii maxaa helay, maxaa dhacay, miyaydan kaambeyn garaynayna lahaa? Bal caawa waxarka idinkana waxaan idin leeyahay, dheda roob noqon weyda, dheda roob noqon weyda, bal indhaha kala qaada oo waxaa eegtaan munaasibadan aadka u ballaadhan ee sidaasa inay habe gobolka Togdheer gebigiisuba uu yahay Kulmiye ayaan qirayaa.
Ugu badan waxaa helay haweenka. Maantana waxaan aaminsanahay waxaasoo haweenaa oo iskugu yimi oo hoolku qaadi waayey iyo in guryaha jooga intuba maanta inay heelan yihiin inay Kulmiye u shaqeeyaan.
Anigu dhallinyarada la dardaarmaya, Togdheerna waan ku ogahay guusha iyo inay dhaliyaan iyo nabadda intaba.
Waa la arkaa cududii Togdheer, waa la arkaa haweenweynihii Togdheer, waa la arkaa dadka caawa halkan isugu yimi iyo cududda uu Kulmiya ku leeyahay.
Hambalyaynayaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee gobolka Togdheer ay u hayaan xisbilxaakimka Kulmiye, oo ah kii ay markii horena soo saareen, iminkana ay diyaarka u yihiin inay soo saaraan.
Xisbiga Waddani waxaa hortiisa soo taagan kuwii musuq maasuqa sameeyey ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii Kulmiya xilka hayey wasiirrada ahaa ee iyagu markii ay ka dhergeen ee ay hadhuurkoodu buuxsamay iyagu iskaga dareeray. Haddana iyada oo wax badan uu Kulmiya tixgelinayo ama madaxweynaha qaranku tixgelinayo aanay cidina la xisaabtamin. Waxaa la yaab leh, iyagiibaa intay wajahadda isa soo taagaan waxay leeyihiin waxbaa la lunsaday.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka markhaati kacay waxqabadka muuqday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ka qabteen dalka, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay haweenweynahan soo qabanqaabiyey munaasabadan bilan ee boqoran.
Aad iyo aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladdan oo idinku aad soo abaabusheen oo idinku aad diyaar garayseen oo aad garaadkiinna ku garateen inaad muujisaan xaflad qiimo iyo qaayo badan leh oo aad xuduuddiinna ku soo. Taas waxay muujinaysaa daacadnimada iyo xilkasnimada haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye.
Iyagoo ah tiirarka xisbiga Kulmiye waaweyn ay ka mid yihiin haweenku, waxaan mar kastaba anigu aan aad iyo aad ugu faraxsanahay haweenkan xisbiga Kulmiye oo ah kuwa dadaalkoodu aad iyo aad u badan yahay oo mar kasta danaha xisbiga iyo danaha qaranka intaba haya.
Diyaar inay u yihiin inay xusbiga Kulmiye mar labaad u footeeyaan, una codeeyaan iyo cududoodii.
Baan u filayey inay haweenkan gobolka Togdheer ay sidan iyo si ka sii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga Kulmiye ay wadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan haweenweynaha gobolka Togdheer meel kasta oo ay ka yimaadeen.
Waa kuwa indhuhu ay arkayaan caawa ee horteenna fadhiya haweenweynaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idin salaamayaa.
Kulmiye gobolka Togdheer waxa ay muujiyeen awooddoodii iyo taageeradoodii ay u hayeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa muddooyinka u dambeeyey si weyn ugu diyaargaroobay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo dhacaya dabayaaqada sanadkani. Khaliil Raawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Sararna waxaa lagu qabtay munaasabadda lagu suguntinayay ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Caynabo, siduu warkan noogu soo diray wariye Jaamac Boodacade.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu sagootinayay ardaydii sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda kala duwan iyagu wax ka barta dugsigaasi. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Jaamac, waxaanuu ka warbixiyey tirada ardayda kala duwan ee sanadkan ka baxaysa dugsigaasi iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa dugsigaasi uu soo maray.
Madashani waa xafladdii furitaanka dugsiga Cumar binu Khadaab sana dugsiyeedka 2017, 2018. Si dugsiga Cumar binu Khadaab maanta waxa weeye ardaydan ka baxday sanadka kan ee xafladdan qabatay, xafladdan badankeeda qabatay, waxa weeye soo abaabushay, waxa weeye dafcaddii shanaad weeyaan. Markaa dugsiga kan waa dugsi midho dhalay, waa dugsi markaa iminka gobolka xagga hormuud u ah, waa dugsi la og yahay. Maantana waa maalintii ugu ardayday badnaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shiradda Khare iyo qaar ka mid ah waalidiinta kala duwan ee ardaydooda wax ka bartaan dugsigan, kuwaasoo maamulka iyo macalimiinta dugsigan ku tilmaamay inay yihiin barbaariyayaal si fiican u haga ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi.
Waxaan hambalyo gaara u soo jeedinaynaa ardayda wax ku barata dugsiga Cumar binu Khadaab oo ah ardayda ilaalisay sumcadda uu leeyahay dugsigan Cumar binu Khadaab iyo heerarkiisa waxbarasho.
Ammaan iyo bogaadin maamulaha dugsiga, maamule Maxamed, oo ah runtii maamule sharaf iyo qiimo leh, cidna aan kala saarin, cid kastana sima, ardayduna ay u siman yihiin, macallimiintuna ay u siman yihiin, qof walbana ku qaata xigmaddiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu leeyahay.
Waxaan leeyahay iskuulkan aynu joogno wuxuu yahay iskuulka ugu sita magaalada Caynaba, iskuulka ugu qiimaha badan ee xagga diinta iyo xagga maadiga labadaba si wanaagsan ardayda gasha uga barato.
Waxaa weeye waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Annaga waxaa noogu filan waxaannu gacanta ku haynay intii dawladda Siilaanyo ka horraysay oo dhan gacantaannu ku haynay oo annagaa mushaharka bixin jiray, laakiin markii dawladda Siilaanyo qabsatay macallimiinta waannu ku wareejinnay. Waxyaabaha meelaha ka bixi jiray waxyaaba dhibaato badan baa naga soo martay, laakiin maanta wuxuu noqday dee dugsiga Caynaba, iskuullada Caynaba maaragtay dee horyaalkooduu noqday. Ilaahay mahaddi weeye, ummaddaanaan anagu samaynaynay wax gaarana kamanaan wadan, midhihiina waa taa maanta la cunaya.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore shiikhalbeledka Maxamed Shire oo ku soo tabcay bilowgii iskuulka iyo maamulaha ardada soo saaray. Waxaan kale oo aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Jaamac Muuse Faarax oo waxbarashada gobolkan kor u qaaday, ka bilaabay diyaaradaha samada maraya, maraakiibta badda maraysa, madaxweynayaasha adduunyada xukuma, cid kasta Waxbarasho ayay halkaa ku gaadhay. Waxa weeye, waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarashadiinna meel sare ka gaadha.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a ardayda kala duwan iyagu sanadkan ka baxayey dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab ku yaalla gudaha magaalada Caynaba ayaa halkaasi ku soo bandhigay qaybo ka mid a aqoontii ay ka barteen intii ay dugsigaasi wax ka baranayeen.
Waxaan nahay ardaydii fasalkii sideedaad, dafcadiisii shanaad ee ka baxday iskuulkan dugsigan Cumar bin Khadaab.
نحن الطلاب الذين تخرجوا في مدرسة عمر بن الخطاب في عام 2016 إلى عام 2015 في الدفعة الخامسة، وقد ذكرنا في الامتحان النتيجة العالية.
وأطعماني وألبساني وأدباني وعلماني.
Iyadoo munaasabadaasina abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan ee ardayda sanadkan ka baxaysa dugsigaasi ay ku maamuuseen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsigaasi wax ka baraa. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaa warka idila socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.